Halkani waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada warkeennii labaad ee caawa iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Shan dalood u boqoosho oon beledkeenna ahayn, haddaad bowwa jeclaato ama aad u badheedho, waxaa kuu basrinaysa Reexaan waa ballanteenna. Laba waa isku baab, waa berriga Afrikaan, saddexna waa bari hoose. Waxa biiro ku raaca shixnado badankooda beledkoo dhan adduunka, hadday taalla badweyn badqabkuugu dhex keenta baradaada dhexdeeda ee Reexaan bow u doono. Shirkadda adeegga socdaalka iyo shixnadaha ee Reexaan Travel Agency waxay kula diyaar tahay inay kuu fududayso safarka dalalka Kenya, Uganda, Turkiga, Indiya iyo dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Haddaad Ruushka tegayso ood ku riyooto Maraykan ama riijan Carbeed, ha ka raagin falayga, Reexaan kaarka u doono. Carreedeg waxay sidoo kale Reexaan kaaga soo daabulaysaa shixnadaha ama kaargooga aad u jeel qabto, taasoo buulkaaga lagugu keeni doono. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleennada shaashadda kaaga muuqda. Reexaan Travel Agency waxay kuu adeegaysaa 24-ka saac tiyo kuugu taala dhulkaaga hooyo ee Soomaaliya. Reexaan Travel. Iyaguna duulka guntiga gaaban, sidoo kalena golxobta tartanta ku qaata ee Xuutiyiinta Yeman ayaa laba gacmood ka buuxsaday markab ay xayiigtiisa leedahay dowladda Carbeed ee Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Markabkan oo kolkii Xuutiyiintu mahoobiyeen gulungulcaynayay biyaha badyarada Cadmeed ayaa laga war helay barqadii saaka. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta oo magaciisa la yidhi Yaxya Al Sareeca oo u dibinjaaqay qolyaha wararka haaliga ayaa sheegay in markabkan ay soo qabteen uu siday bir iyo baaruud waxlaysa oo loola dan lahaa, buu yidhi, in lagula dagaalamo kooxda Xuutiyiinta. Dhankeeda, dowladda moodkeeda la dhacay ee Jeesaska Carbeed ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in markabkani walwaalayey alaabo isugu jira dhooliyo, rabrab, dawacaal, kaabsool iyo weliba xanuun baabi'iyaal. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u dafiray sheegashada Xuutiyiinta ee ah in huudhigan weyni uu waday gamas iyo gaashaan waxlaaya. Imaaraadku wuxuu ku dooday in markabkani u socday jasiiradda Suqadara oo ku taalla meel aan tahan ka dheerayn Boosaaso, ayna degaan duul aan laga aqoon Soomaalida, balse Yeman lagu tiriyo. Sidan oo kale gugii 2016-kii ayay ahayd kolkii ay Xuutigu cudha ku dhegeen markabkii la odhan jiray Swifti oo ay dembaabi jirtay ama lahayd Dubay. Haddaba xilligaasi waxay Xuutiyiintu sheegeen inuu markabkaasina la dhukusayay qoorqoor rasaas ah iyo armi jaabajaaba ah, kuwaasoo waxlaaya, balse jeesaska Imaaraadka Carabta ayaa iyana si lamida tan oo kale ku sifeeyey inuu la guuraynayey ama uu markabkaasi waday kaalmo caafimaad, islamarkaana uu ku sii jeeday saldhig Imaaraadku ku leeyahay dalka Eritrea. Imaaraadka Carabta iyo Xuutiyiinta Yeman ayaa noqday col daahii go'ay kadib markii gugii 2015 ay Dubay ka mid noqotay gaashaanbuurta Carbeed ee duulaanka ku liishaantay dalka Yeman. Dhinaca Kenya, sida ay bitiyeen booliiska dalkaasi, xarakada Al-Shabaab ayaa xalay kolkii laba sardho la iska rogay laxuhuna dhaceen weerar hankaa ku qaaday xeebta Laamu ee dalka Kenya. Waxaa warku sheegay inay halkaas ku godabeen duul Kiinyaan ah oo aan burkaba bahal ka filan. Sida ay booliisku sheegeen, lix qof ayaa la isu la geliyey, kuwaasoo saaka hiirtii waaberi raqdooda laga helay deegaankaasi. 60 qof ayaa laba la gowracay, midna la toogtay, halka saddex kale ay ku gubteen dab la qabasiiyey waabo iyo cabuudho ay nafta kula eerteen. Booliiska dalka Kenya ayaa intaa ku daray in dhaawac iyo duul si daran loo qoomay cimidh ay ka yihiin dhooliyada lagula cararay, kuwaasoo la boogadhayayo. Waxay sheegeen bilaysku inay daba jebinayaan kooxdii gaadaha ahayd ee dadkan xasuuqday, balse aanay ku guulaysan. Bilayska Kenya ayaa sidoo kale sheegay in raadadkii la baanjiye laga helay 50 cagood oo kala kaana, taasoo loo qaatay in nimanka dilka geystay ahaayeen 50 nin. Al-Shabaab ayaa intii ay jirtay baa ka adeeganaysay dalka Kenya, taasoo weerar ku eekaysa dalka ay Soomaaliya oodu u kala rogan tahay ee Kenya, iyadoo Nairobina mararka qaar aanadaasi ka goysa dalka Soomaaliyeed ee dhooban Nairobi. Docda Muqdisho waxaa maanta gadiidkii jeexa Afisyooni ka furmay shir u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wiilka la hidin waayey Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxda maamul goboleedyada. Labada docood oo ballansanaa 27-kii bishii galbatay ayaan ishaliilin kadib markii la isaga carro qaaday labada nin ee ka wada taliya Soomaaliya. Shirkan maanta furmay ayaa la sheegay in dhinacyadu kaga wada arrinsan doonaan dhowr xaaladood oo ay ugu weyn tahay qorshaha doorashada. Waxaa la sheegayaa in saddexda maamul goboleed ee kale ah Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland ay haanta gadaankeeda soo saareen in dib loo furo daawadii la qaatay gugii 2020 ee arrimaha doorashada. Si gaara waxay u doonayaan baa la yidhi in la laalo xeer sheegayey in doorashada laga malaqboodhiyo laba magaalo oo keliya. Waxay sheegeen inay rabaan in hadda lagu soo koobo hal magaalo oo keliya.
Waxaa intaa lagu daray in loo cuskaday arrimahan maadaama oo bay yidhaahdeen aanu Axmed Madoobe tegi karin gobolka Gedo iyo deegaanka Garbahaarey oo ah magaalada labaad ee loo saantay in doorasho ay ka dhacdo. Dhinaca kale, isaguna Siciid Deni ayaa isna loo soo jeediyey inaanu doorasho ku qaban karin Boosaaso oo ay cawsanayaan ilmo Diyaano oo dhowaan ay Deni iskala dhaceen Qow iyo buuraha Qandala. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaan isaguna foodgelin karin magaalada Beledweyne oo ay baaruuddu ka qiiqayso. Haddaba madaxda maamul goboleedada ayaa la filayaa inay isku raacaan ama guddoonsadaan in doorashada lagu soo qaydo hal deegaan, iyadoo muska laga shalwinayo heshiiskii hore ee ahaa laba deegaan. Si kastay ahaataba, waxaa la sheegayaa haddii taa la isku dhaarsado inay doorashadu ka dhicin doonto Baydhaba, Kismaayo, Jowhar, Garoowe iyo Dhuusamareeb. Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo uu geeri ka xigo taasi, waayo waayadeed marnaba Farmaajo ma oggolaanayo in 16-ka kursi ee Oosha Mareexaan isla jeerkaasna yaalla deegaanka Garbahaarey ay gebi ahaantood loo wareejiyo Kismaayo, kadibna uu Axmed Madoobe ka adeegto. Ilaa laba dharaarood kadib ayaa la naawilayaa in shirkani soo abyeebi doono. Ugu dambayntii, daawade, qoraal kooban oo uu soo saaray Girgirka Haanta ururka Midnimo oo ka dhisan Ceelka Xamar ayaa lagu sheegay in koonfurta Soomaaliya ay la fur iyo foodlaysay wixii midnimada lagu sheegi jiray waqooyi iyo koonfur. Ururka ayaa gobada ugu dhiijay xukuumadda Farmaajo, isagoo dhayda ka caddeeyey inaanay marnaba federaalka noqon karin dhowr maamul goboleed oo ka dhisan koonfurta Soomaaliya, tiyo dalow laga tuuray Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka oo na soo gaadhay waxaa ku saxinaa guddoonka ururkani Midnimo, Sakariya Nuur Saajin, wuxuuna u dhignaa sidan: Ururka Midnimo wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in federaal ay noqon karaan keliya Somaliland iyo Soomaaliya, federaalna ma noqon karaan, buu yidhi, maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya keligood, oo ah mid ka mid ah labadii gobol ee midowgii 1960-kii. Sidoo kale dalladda Midnimo shirka la filayo inuu Muqdisho ka dhaco uma aqoonsan doonaan shir qaran, balse wuxuu yahay, bay yidhaahdeen, shir madal wadatashi koonfureed oo kulmi doona keliya dhinacyada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo shanta madaxweyne goboleed, kuwaasoo kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidaas darteed waxaanu ugu baaqaynaa, buu yidhi, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya, si shirku u noqdo mid qaran waa inay Somaliland ku yeelato matalaab, qaybna ka noqoto shirkaasi. Haddii kale aad Somaliland ku garab istaagtaan inay noqoto dal madax bannaan oo isgarab taaga jamhuuriyaddii la isku odhan jiray Soomaali Weyn. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha galaydh ee xagga sare u kacay ee laga naasi samade suuradaha qur-aankiyo lagu sugay ishaarada baan maandha maantana soo gaadh ku leeyahay. Sariflaha galaydh ee dalka ugu sadroon ee ugu sarar cudoon ee ugu saami wacan iyo ugu sabada wacan baan soo gaadh ku leeyahay aad saaka aragtide. Haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah, sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay, gambooyinkuna kaaga jiraan aleenkaaga telefoonka, adoon meel kale u daqanqamin ka rogo ama ka bedelo sariflaha galay. Jibsinta Telesom ee saad ka gediso 35 31 73. Haddiiba ay Somtel wax kaaga jiraan oo aad ii dahab roganayso, ka sarrifo 72 43 3.